Salaadda marka laga baxo, waxaa badanaa dabeecad badankeen u ah inay horay ka yaacaan. Qodobkaa meel iska dhig, qodobkaa meel iska dhig, oo Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Oo salaadda markaad ka baxdid, wax badanba ma ahaba, 5 daqiiqo keliya fadhi. 5 daqiiqo maxay ku yeelaysaa? 5 daqiiqo wax intee la eg wey? 5ta daqiiqo maxaad qabanaysaa? Adkaartii Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dadka dunuubtooda lagu dhaafayey, adkaartaa qabo oo Ilaahay xus subxaana wa tacaala. 5ta daqiiqo intaa aa fadhidi booskaaga, malaa'ig baa kuu ducaynaysa, malaa'ig baa kuu ducaynaysa oo dhahaysa: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu", Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu naxariiso. Intaa marka waxaa weeye dabeecad ka dhigo. Markaa kadib oo intaa aad dhamaysid, haddaysan hawl degdega ku haynin, laba ragcadood sunnaa iska tuko, laba ragcadood sunnaa oo salaadda ka dambeeya iska tuko. Haddaad guriga ku tukan kartidna iyadaa fadli badan, laakiin haddaad islada guriga markaad tagtid jaanis u heli maysid, masaajidka istaga tuko. Wax kaa daahaya ma laha, wax kaa cararaya ma laha, waxa ku erinaya waa shaydaan iyo naftaada wey. Labadaa ragcadoodna iska tuko.